Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahadle nagu simay ee fursaddana siiyey intanoo culimo ay noo timaado oo noo duceeyaan. Waa wax dhif iyo naadire dadku ay u helaan. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa ciddii noo keentay khayrkaa iyo intaasoo culimo ah iyo ducadii iyo wixii wanaag ahay dadka farteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa idin karsiiyey, idinkana waa idinka mahadnaqaynaa, intii ka horshootayna waa uga mahadnaqaynaa. Waananu jecel lahay mar walba iyo goob walba intanoo culimo ah oo ummadda o dhan ka imanaysa oo khayrka iyo wanaagga if iyo aakhiraba nafaraya inayna xusuusiyaan annaga iyo ummadda iyo waa hiil, waa garabgal aanu aad iyo aad soo dhaweynino dadka ka shaqeeya diinta iyo wanaagga. Soo dhaweyntaa kadib hadal badan malaha maanta halkan kama fura oo waxaa la idhahdaa dee ninkaa dheera wax lama tuso, ninkaa aqoon badanna wax looma sheego. Dee marka intanoo culimo anigu hadal aan kii aanu qanin dee halkan ma yaallo, marka waa iska gaagaabsanaya. Marka hore aniga iyo culimada, anigu waxaan u malaya inta halkan fadhida ma wada aqaana, badankooda waan ka weyna. Inta horta aan garanaya Sheekh Xasan Cabdisalaam baa ugu ciro weynoo, dee aniga xaggayga waa ka inan yar, waa caruur. Sheekh Mustafa on dee islaha waa nin weyn oo kan iska riixay. Labadaba dee dhan ba iga macalimiin oo Sheekh Mustafana ummadda o dhan baa dhegeysta. Ilaahay ka abaalmariya, wax badan buu ka taray dhinaca diinta, nabadda, horumarka, aqoonta. Waanan aftahamo Ilahay wax siiyey oo maqaalka suulada dhegeysto waad ku nagaanaysa. Marar buu mashkalada ay haysa aan ka dhegeysta isagoo xalinaya. Jazaaka Allah khayr sheekh Xasanna dee waa raggii soo bilaabay diinta sideetamiyadii soo iyagoo caruura, dad badan soo tababaray. Anigaygana aan wax badan ama buwaagu ii keeno i baray ama waano intaanala soo joogay. Aniga culimada horta, aniga culimada waxaan ku garaadsaday iyadoo culimadu aada iyo aad loona karaameeyo, Ilaahayna karaamiye awood siiyo, wixii ay dhahdaan baa laka aqbala markaaba. Marka maalintii dhowto taarikhdu waa iska saxaysaa, markii la yidhi janan baa la socday waadada, ayaan ku ihi janan iyo culimo maxaa isu keenay? Anugu jananada sas baan ka qabayo, jananadii culimadana laaya aayadahana fasakhay. Marka markaan janan maqla kii yararka naga xidhay waadada ee aayadaha naga bedelay ee dee anigu sheekh culimada la socdo oo sheekh oo xaggii diinta jannamo ka qaatay, dee jaaga waa ku ducaynaya waana kaaga dambaynaya. Anigu dee janan ma gaala cornelia baa la yidhahdaaye, janankii islaamka noqo oo waan kugu dabagela raadda inoo qaado, baaraka Allah fiik, janan diinta inoo haya. Weliba saadaa adiga markaa jananka soo socda walaa fiisa walaa hadal sheekh, garoonkana waxaanu sii dhigay ciidan, dee sheekha seeftii ku qaado. Waxaanu idinka maganahay laba duco iyo laba fariimood oon idinka codsanayna. Horta Somaliland iyo Soomaalida nabad gu duceeyey, dowlad ahaan maaha, tuulo tuulo nabad gu duceeyey. Soomaali khilaafkaa ku batay oo meel walba gaaray, khilaafki baa aad iyo aad inooga ogfaaday. Soomaali inta ku hadashaba waa ka simantay meel waliba. Marka haddaa culimada tihiin, Ilaahayna aanu barino, nagulana dadaala in dadka loogu duceeyo, door weynna ka qaataan si dadkii hore, in dadka la baro nabadda oo khilaafka laga anu markaa yaraa idin sheegaya mig soo koray. Culimadu sanadkii mar bay soo bixi jirtay, geela maraha laga bixin jiray, iyagoo boqolay iman jireen, waa la kala boobi jiray. Tawdaa la shido ayaa geela maraha iyo sekada iyo ducada waxay ahayd yani xajka oo kale. Markay culimada daan markay jiidaa marayaan hawdka o dhan bay mari jiray. Dee idinkana tii oo kale idinka rabaa, ama gawaari kaxaysta ama lugeeyo ina Sheekh Cali Sufaan halkan maraya haddii la yidhaahdo hubka waa la wada dhigi, inaad tiraa dadka war bal aakhira intaa gaaraysaan nabadda oo reerreerka isu leynaysaan iyo tuula tuulada iyo ceelasheeda isku haysataan, dee iska daaya. Waa mashkilada soo soo baxdee. Taa waa iska codsanayaa in nabaddaa duco iyo ficilba ku darsanaa jana calan u qaado nabadda Soomaalida tuulo walba dhexdeeda, maaha dowlad, waa inuu dabada ka soo bilaabana, waana caam meel walbay ka taagantay maanta. Laba, Somaliland waxay uga ducaysaan laba waxyaalood. Duco waa laga aqbalay oo waa nabadda oo Haddii runta laydin sheego, nabadda tiirka koowaad waa culimada. Mustafe iyo Xasan baa ila fadhiya iyo intooda kale, annagoo jabhada gidaar fadhina ayay nala daba taagnaa. Qalad baa ku jirtaa ka daa, waa nimanka noogu dhiiran. Maanta haddii qalad dhaco, wax laga tirsado oo la madaxweyne ama dowladdu way qaldan tahay, nimanka aan cidda weydiin inta albaabka dhuftaan dhig wax hadayso waa iyaga. Saaxiibtinimo way igu dhici karaan, aqoonna way igu dhici karaan, go'aankoodana waan aaminsanay inaan danaysanan iyagu ee waxay ka hadlayaan dad qaran ay tahay. Mararka qaarkood aan iskula diidanaa ra'yi. Marka culimadu heer kastay joogaan iyagaa kow ka ah. Culimada lafteedu waxay u baahan tahay looga ducaynaya khilaafka. Waanu wareeranaa labadii culimo hadday kala jiitaan wax. Markay laba kitaabo kala jaad ay akhriyaan, mid ilaa seefta qaado, midna idhaa mee adeer sulxa ku eg, dee waa dhibaato. Marka culimada lafteeda in aad iyo aad loo badiyo xagga nabaddan anigu ogolay, waayo nabadda iyo suluxaa dhaama in la isu qaado budka. Marka intaa la xoojiyo, waxaa la leexi culimaa ee suluxaa wada ee mashkaladda ku caqli ku xalinayana arday baan ahay, waan daba socdaa. Marka in aad taana ka qayb gashaan baa loo baahanya. Ta saddexaad, faqriga Soomaali cumuum ka dhigay ee Soomaali ay la wada baahan tahay, cidda ka saari karta ee mas'uuliyadda saaran tahay waa culimada.